Intaan garanayno dadka Soomaaliyeed dhowr iyo 30 sano ayay beelaha Soomaaliyeed meelba meel midba meelay joogtaba ayuu dagaal ka dhex socdaa. Beel beel ka xoog roonaatay oo halkay deganeed ka rartay ma jirto. Khasaare unbay gacmaha la wada galeen. Sidaa darteed hadday jiraan dad ku fikiraya inay dad kale meele ka raraan, caqligoodu waa caqli ay waxba ka jirin. Waa dadka dhibta beerayo. Dadkoo la isku soo dhaweeyo wax ka khayr badan ma jirto. Xaqiiqdana waa in la garto, sida aan horeyba ugu soo celcelinay. Ummadda ninba halkii Alla dhigay ayuu yaallaa, wayna isla yaallaan. Nin kastana meel buu Ilaahay dhigay. Dadkeennu asalkiisa miyi ayaan ka soo fircannay, magaalooyinku way dambeeyeen. Haddaba nin walba halkii miyiga uu ka deganaa ee adhigiisu uu daaqayey isaga ayaa leh. Ka kale walaalkiihi haddii uu la soo dego uu dee magaranaysaa si walaalnimo ula joogana wax dhiba ma jirto, waa la isla yaallaa. Laakiin ninba meesha adhigiisu daaqayo ayuu isagu dhulka ka leeyahay. Waa in la garto. Magaalooyinkana waa la isla yaallaa, miyigana ninba adhigiisu halkuu daaqayo ayaa la kala leeyahay. Asalkana waxaa laga soo bilaabmay miyi ayay dadku ka soo bilaabmeen. Inaan indhaha la iska ridin. Magaalada dee halkii miyigaagii dhex taallo, reerka adhigiisu hareeraha ka daaqa ayaa iskale. Ka kale walaalkii walaalnimo hadduu kusoo degana dhib ma lihin. Cudurka dad baa beeray, dad ayaa cudurka beeray. Cudurkii waa in la baaba'sho, waa in loo soo laamo xaqiiqada. Nimanka siyaasiyiinta ah ee fashilmay ee dadka dhibaatada dhex taallo wax dana aan kala hayna waa inaan la yska qabto. Weli intaa dhibaatadu ay ka socoto Awdal iyo Salil dhexdooda, ninka Somaliland buu xakumaa la yidhi oo weli cod la maqlayoo muuqdo ku hadlay oo dhibtaa dadka ka dhex socoto ha la joojiye yidhi amba u kacay weli lama arag. Xagga bariga hadday dhibaata ka dhacdo wuu caymadaa, oo mar horena waa kii dad dhar cadcad ururiyay ee Ceerigaabihii xaggaa geeyey. Ayaantii dhaweydee xagga bariga ay wax yari ka dhacdeena 12 saaca iyadoon gaadhin ayuu baaq diray oo dagaalka ha la joojo, dhiigga muslimiinta ha la joojo, waa bil Ramadaan waxaan ku jirno, waa maalmihii khayrka waxaan ku jirno, dad walaala aan nahay, bababababababa uu hadlay. Gurmad buu diray, qayluu diray, laakiin weli lama arag Awdal iyo Salal, Ciisaha iyo Gadabuursiga dhibta ka dhex socoto ee iyakuna ay isla burbureen, kuwaas isagoo ka hadlayo weli ninkaay lama arag. Labadaba intuu indhaha ka xidhay buu si indha la'aana iskula burbura yidhi. Xaggay ka joogaan mahayne xagga kaluuna uga sii jeestay, labada dhagood iyo indhahana uu ka xidhay. Kuwaa warkooda ma maqlo, xaggooda ma soo dayo. Waxa weeye dee isagaaba iska naanaabayo oo wax khayrahoo u hayo oo gacantiisa ku jiriba ma jirtee, iyaka dad ka dhigaya ayaa ka daran. Iyaka dad ka dhigayo ee midba midka kale uu kaga ashkatoonayo ee yacni ashkatada ula kala badinayo, kuwaas ayaa liito. Ee iyaku cidlada isku laynayo, dadna iskugu xigo, kuwaas ayaa dad liita ah. Markaa bisha Ramadaan Ilaahay han barino qafladdii inuu Ilaahay naga qaado. Ninkaasi waxba ma hayo, dowladnimo ma hayo, mansab kale ma hayo, Yahuud oo dulli ah oo dhibaata iyadaba iminka ay dusha kaga hamsatay ayuu hoos hoos fadhiyaa, oo waxalla wixii wanaag Ilaahay uu dhulkiisa iyo dadkiisa uu dhigay iyo xorriyadda islaamnimadee uu haystiyo wanaagga waa laga masaxay, oo isaga ayaaba naftiisa dulmiyey. Haddaba dadkaas Waxaan u soo jeedinayaa qafladda Ilaahay inuu naga qaado, Ilaahay hanbarino, walaalnimo dhexdeedana han usoo laabanno, dhibtaan iska dhex qaadno. Dad ayaa maalmahan bisha Ramadaan dhexdeeda ayaa dhibaatooyin ka wado deegaanadii marka hore dhibtu ka dhacday oo durmaan tumayo. Kuwaas waxaan leenahay Ilaahay ha naga qabto. Dadka dhibaatada inay dib u soo celiyaan doonayo, waa bil Ramadaan, waqtigan hadalkan duubayo afturkii ayaa daqiiqada ka hadhan yihiin, saacaddu waa mustajaabo. Ilaahay waxaan leenahay cid kasta oo shar wado Ilaahayow naga qabo, Ilaahow naga qabo. Cid kasta oo dadka islaamka dhib ka dhex wado Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo wixii dhib wado. Walaalayaal, intaa halkaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaan kelmad gaaban kaga hadlayaa maamulka Somaliland dhexdiisa. Afartii beelood ee halkaa deganeyd Somaliland, laba xagga galbeedku iskugu daro Ciise iyo Gadabuursi, labana xagga bariga ayuu iskugu daray oo Isaaq iyo Daaroodkii Warsangeliga xaggaasuu iskugu diray. Beelihii mid walba xaggaas inaanan xaggiisaba la soo dayin, inay isku mashquulsanaadaan. Iyadoo taa la ogyahay, dhibaato kale ayuu haddana sameeyey oo dadkii shacabka ahaa qofkii hadlaba maalmahan ciidanka ayaa la booday oo waa la xidhayaa. Haba ugu sii daraato oo hagu weynaato gabadh dhalinyara ah oo habeen dhaweyd si aan fiicnayn oo anshax wanaagsan aan lahayn aqalkeeda iyo ciyaalkeega looga dhex qaaday, xabsigana lagu riday, ilaa iminkana inay xidhan tahay aan ogahay. Gabadhaas oo ku magac dheereyd Goosha Isaaq. Haddaba gabadhaasi Allah uu dambi dhaafo, Allaha koriyo, sharafteeda kor Allah u qaado. Gabadhaasi waa gabadh aada u qiimo leh. Dulumku halkuu joogo iyo waxa meesha joogo ayay ka hadashay, dhib kale may samayn. Tii ayaa laga cidhiidhiyoomay oo la qaadi kari waayey, dabadeedna gabadhaas sidaas ayaa xabsiga loogu riday. Waxaan leenahay gabadhaas dhibaatada laga daayo, xabsigana laga sii daayo. Haddii sidaa la yeeli waayo, Somaliland waxaan sheegay laba sababood inay ku dumayso: dulumka ay Ciise ku hayso iyo dulumka ay culummada ku hayso. Waxaa soo biirayo dulumkan kale ay ku hayso dhallinyarta habluhu u horeeyaan. Haddaan nahay dad Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed in la dhibo oo si aan wanaagsanayn loo galo ma ogolin. Soomaalida dhexdeedana gabadhuhu qiimay leeyihiin. Waxaa jirtay mar hore dhaqankeenna, yacni arrimaha ka mid a anoo soo qaadanay in yar. Mar hore waxaa dhacay nin odaya oo meel dixa joogo ayaa gabadh agtiisa nin dhalinyari ku uleeyey. Gabadhii ayaa oyday. Ninkan odaygaana intaal baa hayo, laakiin waa nin ficil leh. Markaa nin kale oo dhalinyara ayuu ka yidhi, war ninkii gabadha ka soo oohiyey adiguna u shanqaado oo kol dee soo farasaaro kasoo yacni aada usoo ulee buu yidhi. Dabeedna arrinka aniga ii daa haddeet anaha ka baanaye. Ninkii dhallinyartii ee uu diray ayaa ninkii ka cabsooda oo ku hagaagi waayey, gabadhiina oohintii bay joojin weyday. Ninkii odayga ahaa ee waayeelka ahaa ayaa kacay, ul buu qaatay, uu iska tukubay. Ninkii gabadha ka oohiyey ayuu la ag joogsaday, aad buu u uleeyey. Markaas ayaa odayaashii kale iyo dadkii baa kusoo yaacay, way qabteen ninkii odaygii bay canaanteen, ka yidhaaheen, dee dhallinyarta isdirirtay, adiguna hebelow miyaad dhex ordaysaa oo waa sidee bay ka yidhaaheen. Markaabuu ninkii odayga ahaa ee gabadha oohinteeda ka damqaday ayaa odayadii kusoo jeesto, kelmado ayuu yidhi aada u xigmad leh. Kelmadihii intoodii badnayd ma hayo. Waxaa ka mid ahaa: dhayal maahin naaguhu hadday dhalasho ooyaan, dhayal maahin naaguhu hadday dhalasho ooyaane, waa kii u dhiidhiyi lahaa kay wax dhibayaan. Haddaba gabadh Soomaaliyeed oo si xun loola dhaqmay Waan ka wala damqanaynaa, waxaan u dulqaadanaynana maaha. Hadday dhibtaay sii socotana meelo badan ayay galaysaa, ha laga waantoomo. Waxaa kaloon ogahay odayaashii cuqaalada ahaa ee gabadha beesheeda ahay inay u tegeen madaxweynaha ama oleyse ay dalab u dirteen oy gabadha sii daa yidhaaheen, u diiday. Taasina gabadha unbay kor usii qaadaysaa sumcaddeeda iyo kartideeda, qolada kalena miisaankooda ayay hoos usii ridaysaa. Marka waxaan leenahay gabadha la sii daayo. Waxaa kaloo maqlayay oday waayeelahoo qombobsan oo fool xun oo nooc kale ah oo ku hadlayay yahuud dhiig ha loo shubo leh, dhiig ha loo shubo. Waxaan leeyahay Ilaahay u toobakeen. Sida kaleba qof qayiran oo nuuc kale oo qalbiga kasii dhagraysan inaad tahay way muuqataaba, oo dadka Soomaalidaba kasii duwan oo foolxumadiisii iyo qayiraadiisuba dabadda taallo qombabsan oo balaaya ku dhacday waad u eg tahaybe. Ilaahay u toobakeen, Ilaahay u toobakeen. Haddaad u tooba keeni weydo nolosha ayaad ku qurmi ayaan kaasna ka leenahay. Dadka caynkaasa ee sumcadda dadka reer Soomaaliya, reer Somaliland dilayana waa in layska qabto. Waxaa kale oon in yar ka taabanayaa ciyaalka youtubelayaasha ah ee wararka beenta ah fidinayo. Ilaahay ha ka yaabaan, ha ka joogsadaan. Ciyaal yaryar oqoon aanu lahayn dadka Soomaaliyeed, oqoon aanu lahayn saxaafadda, oqoon aanu lahayn islaamnimada, oqoon bulshada dhexdeeda aanu lahayn ayaa hadalka sa iska wiifayo oo beenta qurqurinayo. Kuwaasi waxaan leeyahay arsaaq kale doodoonta oo waxaan aan ahayn. Dhallinyar baa tihiine, arsaaq kale u baydha oo Ilaahay wax wanaagsan weydiista. Mawduuc intaasaan kusoo gaabinayaa. Ilahayna bisha Ramadaan ha naga aqbalo. Waa inaad wanaagga aan ku dadaallo oon dadkeenna isku soo dhaweyno oon mas-uuliyadana saaran aan si wanaagsan uga soo baxno hadduu Ilaahay yidhaaho. Ilaahayna wax wanaagsan buu nagu arsaaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.